Dad baa hadda waxay yidhaahdaan madaxweynuhu hadduu tegayo waa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyaa. Ma aha. Madaxweynuhu hadduu tegay jaa, madaxweynuhu xilku waa ku wareegay. Hadduu isagu uu iska daynaya dusdayna, isagay u taallaa. Wax kastana waa inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka in dib loogu noqdo. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay ka hadlaysaa xilgudasho la'aan, ku-tagrifal dastuur, dhuusasho hanti dadweyne bay ka hadlaysaa moogtay. Marka madaxweynuhu horta waxa weeye isagaba afkiisa ka qirtay oo habeenuu BDRC da ka hadlayay inuusan 3dii sano uu dowladdan madaxda u ahaa inuusan Puntland waxba ka qaban oo dagaal federaal uu ku jiray, isagaa afkiisa ka qirtay. Haddii dad cadaaladda say tahay u sugaya ama xildhibaanada hadda jooga ay wax qabanayaan, intaasaa ku filan madaxweynaha in lagu eedeeyo, kiisna looga dhigo. Waayo afkiisu ka qirtay oo wuxuu yidhi 3dii sano anigu aan joogay Puntland waxaan ka qabtay ma jirto, dagaal waxaan ku jiray federaal buu yidhi. 3dii sano oo uu Puntland joogay hadduusan waxba qaban, dee inuu madaxweyne sii ahaado maahan. Automatically waxay ahayd baarlamaanku markaa inay fadhiistaan, xilka xayuubina ku sameeyaan, macnaha in lasoo eedeeya ahayd oo dood la geliyo, laga doodo, tilaabana laga qaado. Ma dhicin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, nimayo kulligiin waa ogtihiin. Waxa weeye meeshaan hadda layidhahdaa Boosaaso caawa aynu joogno aynu ka hadlayno, Soomaaliya intii qaxaysay lagama qaxin, iyadaa loo soo qaxay, iyadaa lagu liibaanay. Dowladda inadani waxay kaliftay Boosaaso in dadna lagu laayo, xabadna laga rido, ummad lagu dhaawaco, hanti lagu burburiyo, dadkiina la qaxiyo bay sababtay. Waxaasna maxay u dhacaysaa? Fiiri, shaqada aad qabanaysid horta waa inaad ka xisaabtantaa costka ka imaanaya. Haddaad shaqadaa saa u qabato, maxaa ka imaanaya? Waa in horta qofku yidhahdaa uu ku xisaabtamaa. Agaasimaan bedelay, bedelkii baa socon waayey, ummaddii baan laynayaa, labadaas ma isu dhigmaan? Wax isqaadan kara maaha. Dastuur jabinta waxaa ka mid ah Siciidan intuu madaxweynaha ahaa, anuu meel dastuurka ka dhaqmay ma garanayo. Baarlamaanka wuxuu ka sameeyey waa ogtihi, dhiig baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Sideed xildhibaan oo tiri war madaxweyne talow sidaa waa ka fiican tahayna, Barqu intuu lacag ku bixiye ka saaray. Anaa ka mid ahaa sideedda xildhibaan. Aanay waddanka tiradiisu saa maahan, madaxweyne aan wax iska weydiino, sidaana ka daa. Waxyaabaan ka hadlaynay bay ka mid ahayd. 2,500,000 baana lagu bixiyey, power iyo xoog baana loo isticmaalay. Cid ka hadashay wax isweydiisan male. Intaa waxaan ku haynaa war isimadow, war isimadow. Isimadiina waxaa moodaa, khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin arrimo badan inay ka gaabsadeen bay u eg tahay. Anugu marka nimanyow hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa fikraddan la leeyahay madaxweynaha ha ku wareejiyo. Madaxweynaha dastuurka ayaa automatically ku wareejiyey. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan, madaxweyne ku-xigeenkan sheegaya, hadduu go'aankiisa qaadan waayo, uu maanta isagu isu dhigaa inuu madaxweynihii waddanka yahay, waxaan ku talinayaa oo baaq dheer aan ku leeyahay isimadu ummadda ha isugu yeereen, ha badbaadiyeen, kongarees ha la qabto, doorasho degdega ha la qabto, waddankana ha la badbaadiyo. Saan waxba kuma sii socon karaan. Fiiri, madaxweynaha 5 sano baa loo dhaariyey Puntland inuu joogo. Inuu yidhahdo Puntlandna cad baan ku haynaya, Camarna waxbaan u doonanayaa, dee ma shaqaynayso, logicna maaha. Puntland guri nin leeyahay ma aha, waa meel ummad ay samaysatay, ummaddii ka dhexaysay. Gobollo badan baan la aqoon meelay ku dambeeyeen iyo meelay jiraan. Waxa isweydiinaya miyaad aragtay? Lama arag. Waxa in laga hadlaa loo baahan yahay oo dadka biniaadanka loo sheego, dadku inay go'aan qaataan weeye. Anuu marka baaqaygu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Mr. Garaash, maanta waddanka madaxweynaha adaa ka ah.
Waddankeena dayac badan baa jira, dhaqaale xumo baa jirta, siyaasad xumaa jirta, maamul xumaa jirta, amni xumaa jirta. Habeenaan isu nimaadno xalkeenna kuma dhammaanayo. Waxaa khasaba inaan samaysano guddiyo oo wax walba oo dhibaato aynu qabno approach garay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maamul xumo tahay, hadday noqoto dowladdan labada nin ama saddexda nin ku tarkifalayaan, sideen u sixi lahayn ama wax uga qaban lahayn ama u horjoogsan lahayn.
Saluug badan dadka waa ku jira, waa ognahay. Xukuumadda wixii laga rabay oo qaban ay qaban lahayd oo xukuumaddii ka horeeyey oo madaxweynihii hore Cabdiweli wixii lagu dhaliilayay wax ka duwan oo laga sugaayey inuu dadkii ku hongoobay oo xukuumadda hadda jirta uu ku hongoobay, waa ognahay, waa dareensannahay, waan fahamsannahay. Mushkil aynu iska leenahay hadday nahay deegaanka Puntland oo Soomaalidu ay dheernahay ama aynu kaga horeynaa waxay tahay waxaa la bartay ha dhammaysto xilligiisa, 4taa sano, 5taa sano xilligeeda hala iska dhammaysto. Xukuumaddii samaysay dastuurkan maanta oo odagii Gaashaan iyo ka hadlayeen 2009kii baan ka mid ahaa.
Markii la qorayay dastuurka, waxaa la isku qabtay muddo xileedka. Anigu waxaana dadkii soo jeediyey, war muddada 3 sano ha laga dhigo. Rag ay ka mid ahaayeen Bashiir Cali Bixi, Doctor Bashiir Cali Bixiye, baa waxay dhaheen, adigu midha waxaa is leedahay marna ka noqon mayso madaxweyne Puntland, marka waqtiga soo koobbaa is leedahay ha yaraado. Laakiin waxaan dareemaynay muddada 5ta sano ah iyo dadkeena suu ku sugan yahay, uu markii ay maamul noqoto iyo nidaam noqoto, sidii dad xidid oo kale ah ay u kala xishoodaan baa aniga maskaxdayda ka jirtay. 2009-kii buu ahaa. Haddana dee tan dhacday waa aragnay. Hadda marka munaasabadda caawa aynu isugu nimi waxay tahay, kow, inaynu xoojinno dhawaaqyadii iyo dadaaladii ka soo baxay siyaasiyiinta reer Puntland oo hadday tahay Nairobi, Garoowe iyo Gaalkacyaba. Dhawaaqii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu door biday inuu Xamar aado, dowladda Soomaaliya u tartamo, hal sano iyo markaa u harsanaa wuxuu ka doorbiday Xamar. Marka hadduu ka doorbiday Xamar, in loo fududeeyo oo Ilaahay baana yidhi, Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay tiisa ma diidi karno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii joofi. Ilaahay bayna yidhi, amar Ilaahayga weeye. Ilaahay uma abuur qofku laba qalbi ama laba baal. Baalka waxa weeye af Carabiga ahi waa caqliga iyo qalbiga. Marka labo qofku iskuma qaban karo. Marka horta waxaan u malaynayaa xanta nagu soo gaari jirtana waxay ahayd kambeynka markuu ku jiray oo xildhibaanada Siciid urursanayay, waxay anigu waa socdaa. Dad badan baa marka waxay dhaheen, hadduu socdo ina ka daaye. Marka hadduu socon waayey, laba mid baa taal. Waxaa taal inuu baarlamaanku oo golaha 66-daay aynu ognahay cabashooyin badan ay ka jirna oo laga qabo dadka qabaan, aynu ognahay iyaga naftooda in wax soo dhex mareen, aynu ognahay inta reer Puntland oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay markay dhibaatada iyu dhex maraysay inaan loo gurman. Maanta hadday ishamba qaban karaan 66-daas, inay ishamba qabtaan oo ay dhahaan, Siciid, adigu Xamar baa u socotaa, hawsha tan Puntland bal inta kaa dambaysa oo madaxweyne ku-xigeenka u horeeyo iyo xubnaha kale hasii maamulaan, waa mid muhiima oo loo baahan yahay. Marka qoraalkaa waa qabaa iyo dhawaaqa inaynu xoojinno, oo weliba inagu dhawaaqyadii Gaalkacyo iyo Garowe iyo Nairobiba iyo dibadahaba innagoo taageerayna, innaguna Boosaaso weligeed dadka waa u horraysaye aynu mid aynu ku darsanno.
Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Weliba Puntland meesha badbaadada u baahan waxa weeye, marka anugu fiiriyo, magaalada Tamboosaaso, gobolka Bari. Isimada gobolka Bari way dadaaleen, laakiin dadaalkii weli waxa weeye dadkii magdhowdooda in la siiyo, dekadda in la dhiso oo aan la sugin bay ahayd. Heshiisyada tani waxaa la sheegayo in dekadda la bilaabo, ganacsadu bilowda bay ahayd, oo waalaheen Mudug oo dekadda dhistay, Ilaahay ha baarigee, aynu qalabkii waxaa weydiisanno oo dekadeenna bilaabano. Mideeda kale waxa weeye, xildhibaanada tan Xamar aaday oo Puntland aayahooda ka talin lahaa, dad bay ka dhasheen, dad baa la magacaabay, waa in la bedelaa iyaga horta. Bedel waa in lagu dhuftaa, waa in qabiiladaas isku yimaadaan, xildhibaanadaa la bedelo. Maxaa jira, xildhibaanadaasi ma mudna inay joogaan maaha oo Puntland ay ka shaqeeyaan. Maxaa jira, Puntland baa loo dirsaday, Xamar looma dirsan. Axmed Garaashan waxaa la rabaa, isagaa hadda xilka qaaday haya, isaga iyo magaranaysaa rab iyo ragba waa leeyahay, inuu xilkiisa guto sida ay tahay wey oo dastuurku qabo baanu qabaa.
Siciid Cabdulaahi Deni 3 sano iyo muddo dhowr bilooda ayuu Puntland hoggaankeeda hayay. Hal maalin baa baarlamaanku su-aal weydiiyey. Maalintaana caro iyo xanaaq iyo ciil iyo ficil isku xiga oo aan daah lahayn oo gabasho lahayn ayuu uga jawaabay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Puntland uma turin, waa ka tashaday. Maqraanti waxa u ah isaga isugu filan. Ma aha wax maqraanti loo doonayo, mana aha wax lagu been abuuranayo, wax xaqiiqa ah weeye oo rasmiya weeye. Nasiib daro, kaambeynkiisii ibafurkiisii ayuu ku ibafuray inuusan Puntland 3dii sano u shaqaynayn.
Maanta dadka reer Puntland marka ma aqbali karayaan. Anugu shaksiyan ma aqbali karo, laakiin dadka reer Puntland waxaan cod dheer ku weydiinayaa: ma aqbali karaynaa? Spare partiga laba siyood baa loo gadaa. Waa naqaanaa businesska oo dee spare partigu magaaladu ka furan yahay. Marna waxaa loo gadaa shay shay, oo markii hore dee spare part baa looga dhigay. Marna fujis baa loo gadaa. Fujisku marka hal shay weeye.
In baa laysku goynaya marka waa kurkaasoo kaleoo go'an hal shay, intii kale waa laysku kharibay. Puntland marka maanta in fujis loogu dhoofiyo Xamar waxaynu aqbali karno dadka reer Puntland baa weydiinaya haddaynu nahay.
Waxaa dhacday baa la yidhi tog webi biyo ka togayaan oo marayaan baa nin xoogli dadka ka gudbinaya, isagoo nin odaya sida oo odayga la yaaban oo bartanka biyaha maraya baa islaan bannaanka ka qaylaysa, odaygii buu dhigay oo islaanta ku noqday. Hadda marka wuxuu ka dhigan tahay dowlad maamulka jiraa inuu tii uu hayo intuu dhigo dhaho mid kalan qabanaya, muxuu siyaadiyey? Saa daraaddeed marka shacabweynaha Puntland iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaa la doonayaa xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay meel lagu fiirsan karo ma aha. Hadda ka hor bayna ahayd in laga hadlo, aniga waa ra'yiga aan qabo, hadda ka hor bayna ahayd in laga hadlo. Waxay u baahan tahay maanta Puntland badbaado, hadday dhinac abni tahay, hadday dhinac dhaqaale tahay, hadday dhinac maamul tahay, haddii ay dhinac iskaashi tahay. Sida masaal hadda dowladda federaalka ah Puntland way ka takooran tahay. Maxay kaga takooran tahay? Mucaarad. Miyayna dadka wax ka dhista ahayn? Miyayna dadkii xuquuqda ku lahaa ahayn? Miyayna dadkii ma garanaysaa u dhibaatooda ahayn? In marka xaaladahaas oo dhan lagu fiirsado ma aanay aha. Isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan reer Puntland inta ay xanuujinayso waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladan ka taliyaan, in ay mas-uuliyadday dadka u hayaan isweydiiyaan, in ayan ku fiirsan maamulka jira iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada dhammaanba isku daro. Hadday ka damqanayaan waxbay ka bedeli lahaayeen. Aniga hadda waxaan qabaa hilba beer laga dooray baa la hilba baaso. Haddii baa la yidhi hadda uu isagu madaxweynuba tago, aniga hadda ra'yiyan ma qabo nin horeba wuxuu qaban waaya ra'yi usoo jeedin inuu hadda wax qaban karo anigu u malayn mayo, laakiin waad dhici kartaa. Aniga marka waxaan leeyahay inaan cidna lagu fiirsane in laga taliyo si loo badbaadiyo dadka reer Puntland. Waa og tihiin amni darradu meesha ay marayso, abaartu meesha ay marayso, ummaddii masaakiinta ahayd xataa oo kunka shilin la siin jiray kartoon bay sitaan, intaa la wareegayaan, kartoon bay la wareegayaan. 1000 shilin lama aadan bixi kartid. Maxaa lagu noolaan karaa? Maxaa lagu noolaan karaa? Xaaladahaasoo dhan iyagoo isbiirsaday dhibaatadaa in la fiirsado ma aha. In waxaan ugu baaqayaa dhammaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo dadka ay laxejaladu ka hayso xanuujinaysaa in ay arrintan xil iska saaraan.
Doorashooyinkii ka dhacay Puntland waa ogeydeen. Boosaaso xildhibaano la rabay inay ku soo baxaan 2 maalmood baa waxaa lagu doortay saacado gudahood. Dalkii oo abaar ka dhacday baa intaasoo qarash lagu baabi'iyey xildhibaano inay ku soo baxaan laaluush. Waa ogeydeen abaaraa waddanka ka jira, baahi baa waddanka ka jirta. Labadii gole oo la dhisayey baarlamaanka oo Xamar u socday lacagihii lagu soo saaray waa ogtihiin. Dad baana gaajoonaya oo waxa weeye dhimanaya oo waxa weye maalin walba waxa weeye macluul u baktinaya. Soomaaliyay meeshay Puntland maraysa waa ujeediin. Madaxweynahayna hore ee Said Cabdullaahi Deni waa ujeedaan Puntland uu soo galay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland. Madaxweyne, badbaadi Puntland, badbaadi Soomaali weyn oo dhan. Puntland Soomaali weyn oo dhan baa ku nool, reer Puntland keliya kuma noola. Madaxweyne weyna, waxaan kaa codsanaynaa aad badbaadisid Puntland oo aad si automatically aad u noqotay madaxweynaha Puntland.
Puntland xaaladay ku sugan tahay waa mid aan qurux badnayn. Waxaan is leeyahay dadka reer Puntland iyo dowladnimadaba saddex baa sal u ahaa, saddexdii midna uma bad qabto. Mid waa dowladnimadoo heshiis lagu ahaa oo heshiis bulsho lagu dhisay oo la wada ilaashanayay. Midna waxay ahayd dhaqanka oo inoo ahaa marjaca iyo meesha ugu dambaysa ee dalkan la iskula tago. Midda ugu dambaysana waxay ahayd doorashooyin heshiis lagu yahay oo wadar ogola. Waxaan is leeyahay dalkan saddexdii u faye qabtayba maantay dhaawac weyn baa soo gaaray.
Waana mid u baahan runtii dhaawacaa soo gaaray in la dhayo, intaan dhaawacyadaasi dhiigbax u dhimanna in laga hortago oo hadda xal degdega la gaaro. Waxaa ugu dambeeyey wixii dhacay ee xulashooyinkii xeryaha dowladda lagu qabtay ee bulsho ilbaxnimo fog iyo xadaariyad gaamurtele loo quuray. Waa waxaynaan mudnayn, iyadoo taasi jirto oo aan dadkii yaab iyo amakaagba laga taagan yahay, baa haddana laynoogu daray kursigii iyo dadkii iyo xoolihii iyo xukunkiiba waan raraynaa oo Muqdishoaan geenaynaa. Waxaan isleeyahay waa waxaan abateed maanta loo hayn dad ahaan, bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Dareennada ka dhashay waa kuwaa sababay in dadkii intaa in ka dambaysa ay xoogaal amba markhaati ka noqon waayaan. Ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa xalka Puntland u baahan tahay waxa weeyaan waa xal dib u heshiisiin ah, in dib laysugu yimaado wixii naga khaldamay ansaxnaa. Waxaan rabaa arrinka ugu dambeeyaan uga baxayaa inuu noqdo arrinka federaalka. Waxaan isleeyahay arrinka madaxweynaha intii hore dadku yidhaahdeen baa inooga fulan, sida dastuurkeenna qodobka 86aad, 82aad iyo 80aad baqayaxayaan awoodaha madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Automatically dalkan waxaa madaxweyne ka madaxweyne ku-xigeenka, siduu u wajaho iyo siduu u odoriso iyo siduu uu dalkan u maamulay ku xidhan tahay. Waa midaan Muqdisho iyo doorashooyinka ka dhacaya. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, bawayaalow, wixii annaga nagu dhacay idinkana idinku dhici doona. Doorashadaad xiran, doorashadiina waxay ku xidhan tahay doorasho Muqdisho maaha, doorasho dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii awalba laysku qoqobayay ee dib heshiisiinta lagu soo kabay ee kakabka ku socotay jihada aad u jeedisaan. Waa mahadsan.
Annagu waxaan leenahay, Soomaali weyney, Siciid Cabdulaahi Deni wakaa. Marka wuxuu qabtayna ummaddaa Soomaaliyeed baa markhaati ka. Dal dhisan oo dastuur leh oo ammaan leh oo nidaamsan baa gacanta loo geliyey. Ilaahay wuxuu qadaray in magaalooyinkii waaweynaa ee xarunta ganacsiga Puntland lagu baabiyo, maanta ay dekem dekem tahay oo baabaaday, guryaheedii iyo isbitaaladeedii iyo masaajideedii ay baabaayeen. Marka insha Allahu taasaan leeyahay. Waxaan mar labaad baaq dheer u dirayaa mudane madaxweyne halgamaa Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash. Dalkan badbaaduu rabaa, shir degdega inaad iskugu yeerto ummaddan reer Puntland aad madaxweynaha u tahay. Insha Allah arrintaana waxaan kaaga fadhinaa arrinta ayada ah.